Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waani salaamay meel kasta adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bash bash baan ii rajeynaya. Soomaaliya, Soomaali Maxamed, kheyr baan ii rajeynaya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka hala saaro. Waxaan rabnaa waraysigii Shiine Culay uu ka qaaday Cabdi Ciise Caajuun.
Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen, haddii aadan qabin, diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aa wada gashaan, waa diinteeda? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdi Ciise Cajuun. Abwaanku wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Hadda ayuu khadka si toos ugu jiraa. Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow.
Adhow saaxiib Shiinaha, aad iyo aad baan ku salaamaya adii daawadayaasha.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Saafiyo Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican waan.
Wuxuu yiri waxaan dhigaynay riwaayad. Horta meesha aad buu ugu ceeboobay. Adi koley waxaa la yiri Soomaali waxay tiri, Soomaali waxaa la yiri way mamahdaa, mahmahdeeda waa run, laakiin been way sheegtaaye been ma mamahdo. Ma garateen? Muxuu yiri? Riwaayadaan dhigaynay. Ilaahay baa xaqa kasoo dilaaca. Waxaa la dhahay xaqa afka haddii la qabto, xaqa afka haddii la qabto, feeruhu ka dilaaca. Feeruhu ka dilaacay maxay tahay macnaheeda? Waa tan, tanaa soo baxday, feeruhu ka dilaaca. Wuxuu yiri riwaayadaan wada dhigaynay. Qof riwaayadaan wada dhigaynay, ile dad badan baa riwaayado dhigay. Soomaali way waa lasgaranaya riwaayadaha markii la dhigayo. Waryaa igada, waryaa igada kamerada, waryaa igada video, maxay bahalka duubis igada, may dhihi laheed? Miyay dhihi laheed? Intaasun baa xidhay ninkani iyo inka badane. Miyay dhihi laheed igada? Halkan wuxuu duubaya 15 daqiiqo. Aan soo dhegeysan.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waa yahay. Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiyo ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafriyo miyo muuqaalku waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ileen intaasoo codow bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan u dafiray waxa waliba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waa yahay. Qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa sideed ilaa sagaal muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, keygana way ku jireen. Subaxaanu aniga Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live ka soo wada gallay bay ahayd.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada
Hadallada ka dhacaya ma hata farxad inay laheeno, weliba dadka qaar ay leeyihiin wejiga calaamada kaga yaala, dadka qaar ay leeyihiin masaasa film lagu duubaa ee gabadhii farxad ba laheen, horaan u dhintay, waan ku baraynaya, horaa ii baraysay hore. Ma waxaasa film lagu duubaa? Ma sidaasa film loo duubaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan. Maya, xaqii baa tartiib tartiib usoo dilaacaya. Afkiisu ka yeersiiyey, xaqii baa dilaacaya.
Ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin kara?
Hadallada noocana waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadlay gawdhi. Clipkuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Shiinow, yaaranka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid.
Yahay aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan ba ogeyd. Haddii muuqaalkan mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba la isku hayay, caddayn baabay haysatee may taada ninkan waabu yaftubo waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambe culus.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga ku raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaysta, dhamayso.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa?
Iyo soo dhibi jiro, soo itixaami jiray, sababta intuu ugu soo duulo uu tigir uu kasoo bixiyo uu ugu yimaado maba garan. Yacni qof hore kuu soo dilay sababta intaad raacdo haddana aad meel la tegi karto, I don't know, mama fahmi karo anigu taas. Gawdhi.
Cajuun.
Meesha ugu dambaysa keena inta muhiimkan qabsanay.
Waxaa jirta hadalhayn suuqa ku jirta fulay waxantimoog. Waxaa la leeyahay gabadha waxaa jiray muuqaalo aad ka haysid, kuwaas oo aa iyada mar walba ugu hadidaysay inaad baahin doonto haddii aysan kuu samayn waxa aad rabtid. Soo lama oran karo iyadoo muuqaalada inaad baahiso ka baqaysa darteed bay halkaa kugu timi?
Muuqaalada la leeyahay Safiya, aniga Safiya muuqaalada ay leedahay maxaa gacantiisa geliyay? Miyaa qabo qof gabadheedii ba sidee Safiya? Yacni dadku way sheegaysan karaan, xidho u dhex mari karaa. Marka dee muuqaal ay leedahay Safiya qaab uu gacanteeda usoo geli karo maba garan kara da iyo diin noo banaysan miya?
Laakiin sidaa adigu sheegtay, xiriir baa idinka dhexeeyey. Dabcan dadkana marka xiriir ka dhexeeyo, inkastoo iyaduna ay ku doodeyso inaad odaygeedii ahayd oo qabtay, haddana taada markaan kuu raaco, dadku marka ay xiriir leeyihiin, dunida casriga oo lagu jiro, waa fududahay in muuqaala la kala helo.
Wariyaha Wariyahan baaba caadi ahaynba.
Si wanaagsan.
Maxaa Shiine Cule caadi ma aha wariye, wallaahi waa wariye tamaam ah. So wax u wareysanayo, u qodqodiyo, u qodiyo, u qodiyo, waa wariye.
Marka soo wax suurtagala maaha hadalhaynta dadka ee ah inaad muuqaala ka haysay oo kuwaas aad, maxaa ku idhahdaa, ku hogaaminaysay oo ku hadidaysay, taasina ay Saafiya ku khasabtay inay wax walba oo aad ka doonayso aa u samaysid, ay kuu samayso.
Safiya hadday dee Safiya hadday og tahay inaan muuqaal ka hayo oo muuqaalo aan ka hayo oo yacnihii yani aad qofka qof ka baqanaya in muuqaal ama la handado ama wax lagu sameeyo, yani siduu ku dhiiran karaa clipka saaka ugu dambeeyay in lasoo dhigo?
Laakiin hadda muuqaalkan aniga ma caddayn karo inay iyadu soo dhigtay, inuu meelo kale ka baxay. Adigu yaa aaminsan tahay inuu muuqaalka baahiyey?
Muuqaalkan cid kale oo gacantiisa ku jiray ma jirin, waa aniyo Safiya. Aniga telefonkayga saan horeba kugu sheegay waa lama saaxiibaan kula eeg. Yani hadda Hargeysaan jooga, magaaladan ama ciidankan kuu sheegaya CID dan meel la jooga, waxaan ka been sheegi karo iyo waxaan ku wanjali karo midna maaha. Yani saaka haddii aan ahay qof arrinkaa isagaa ka been sheegaya, dee laba tallaabo ii jiraan oo halkaan joogaa, waa inta laygu yimaado laygu xiri karaa, soo ma garanaysa muuqaaladan saaka?
Wallaahi bilaahi waa yaab, wax kale aan dhegayna male. Hadalkiisu wuu isdaba maray. Wuxuu yiri ruwaayadaan dhegayna, ma garatay? Qof ruwaayada dhegaya kameraga iga da mu dhihi lahaa? Taa unbaaba xiraysaa. Kameraga igada, igada ma dhehen. Soomaaliya sii sheegareeshee laagta subscribe-ka waa dhankiina. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya Soomaali weyne. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheeko kale male. Safiya waa inaan u duceyna, u duceyna, u duceyna. Soomaali weyney, Ramadaan baa lagu jiraay. Intii Soomaali dhibaato qabta aan u duceyno ee Safiya Tusmo kow ay tahay. Su-aalihii la weydiinaya waa maqasheen inay tiraaday 2 sana halis ku jiray, anytime bay tiri. Ilaa hadda anytime naftayda halis bay ku jirtaa. Waa maqlayseen. Qofka waqtigiisa hadduu dhammaado wuu dhiman, laakiin dhibaatada Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay dhibaatada Safiya Tusmo haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Sida loogu gurmaday Ilaahay Soomaalida kheyr Allahna siiyo. Soomaali weyn baa saa ugu gurmatay.
Intii dhibaatada saa u qabtay oo loo gurmaday oo dhan kulligood waxaan leeyahay kheyr Allahna siiyo. Maxaan social media ugu jirnaa? Qofkii dhibaato qaba inaan ugu hadalno, qofkii la dulminayo inaan u hadalno ayaan halkaa ugu jirnaa. Rabbi raxmaanna wuu noo gargaaraya. Qofka marka uu dhibka qabo loo hadlo, Ilaahayna maasha Allah meesha aan wax uga baahan tahay wuu ku siyaadinaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka sidaasaan ku wadno social media kulli intii wanaaga ka hadlayso oo dhan kheyr Allahna siiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.